Waxaan ka warqabnaa maanta kuuliga waxaa ka gala magaaladeenna dad Bakistaaniyiin iyo Hindiya. Dadkaa waxaa fursadda siiyey waa dadkeennii shaqooyinkaa ka shaqayn lahaa ayaa fursadda baneeyey. Dadkeenna qalinka sita ee halkan fadhiya, haddii aynaan inaguna dadaalkaas aynaan kusii talagelin, waxaa iman doonaa dad inaga shaqooyinkaa buuxin doona. Magaaladeenna waxaa ka socota mashaariic fara badan oo kala duwan. Mashaariicahaas haddii aydan la gorgortamin oo aydan hor fadhiisan shakhsi, waxba kama qaban kartaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far keligii fool ma dhaqdo." Haddii aydan idinkoo isku duuban oo intaad NGO samaysataan, intaad dallada samaysataan, aad barataan inta injineer idinku jirta, inta economy ka shaqayn karta idinku jirta, inta xafiisyada ka shaqayn karta idinku jirta, inta farsamo gacmeed leh ee idinku isku gobolka joogta, mashaariicda cusub ee magaalada laga hirgeliyo haddii aydan u sii weel samaysan, mar kasta waan ka hadlaa, cabashadaas way taagnaan doontaa. Innaguna waxay noqon doonaa dad daawada, dad kaloo magaalooyin kale ka yimaadaana way ka faa'iidaysan doonaan ama adduunka ka yimaada. Maanta dad badan oo ajaaniba Berbera jooga, shaqooyinka ay qabtaan waxaan aaminsanahay inay qaban karaan dadka reer Berbera marka Somaliland ba laga yimaado. Laakiin fursadaha innagaa bannaynay. Kow, shaqada ma doonano. Laba, qaabkii shaqada loo doonanayey ma naqaano. Waxaan jeclaan lahaa inaan anugu waxaan ahaa dadka halkan munaasabadda markay yimaadeen ogaaday ujeeddada munaasabadda, uu maamulkii xafiiska oo yara maqnaa. Marka waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa dhallinyaradan halkan fadhida ee haweenka iyo dhammaanba dhallinyarada kala duwan ee aqoon-yahanka ee ku nool gobolka Saaxiil, ee la nool duruufaha xagaaga iyo duruufaha nololeed ee aynu kaga duwannahay meelaha qabow. Sidaad ka warqabtaan amaba dhallinyaradeennu ay ka warqabto, magaaladeennu waa magaalo horumarin, waxay u socotaa xagga horumarka. Waa magaalo u baahan in lala jaanqa. 10-ka sane soo socda magaaladeennu way isbedeli doontaa deegaan ahaan iyo shaqo ahaanba. Haddii aynaan u diyaargaroobin oo aynaan cilmiyada loo baahan yahay usii baran oo aynaan u sii talagelin, weel u sii samaysan aynu uga faa'iidaysanno isbeddelkaa soo socda, dad kale oo ajaaniba ayaa iman doona. Waxaan ka warqabnaa maanta kuuliga waxaa ka gala magaaladeenna dad Bakistaaniyiin iyo Hindiya. Dadkaa waxaa fursadda siiyey waa dadkeennii shaqooyinkaa ka shaqayn lahaa ayaa fursadda baneeyey. Dadkeenna qalinka sita ee halkan fadhiya, haddii aynaan inaguna dadaalkaas aynaan kusii talagelin, waxaa iman doonaa dad inaga shaqooyinkaa buuxin doona. Marka ugu horreyn waxaan u soo jeedinayaa dhallinyaradan iyo kuwa kale maqanba ee bilcamalkaa inay samaystaan dallado. Magaaladeenna waxaa ka socota mashaariic fara badan oo kala duwan. Mashaariicahaas haddii aydan la gorgortamin oo aydan hor fadhiisan shakhsi, waxba kama qaban kartaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far keligii fool ma dhaqdo." Haddii aydan idinkoo isku duuban oo intaad NGO samaysataan, intaad dallada samaysataan, aad barataan inta injineer idinku jirta, inta economy ka shaqayn karta idinku jirta, inta xafiisyada ka shaqayn karta idinku jirta, inta farsamo gacmeed leh ee idinku isku gobolka joogta, haddii aydaan ogaan oo dadka mas-uuliyiinta ama mashaariicda maalgelinaya aydaan hor dhigin, waxba ma goosan kartaan. Waxay dhallinyaradeennu ka cabataa dhallinyaro ka timaada goobo kale oo shaqooyinkaa ka faa'iidaysta. Weliba waxaa u badan mashaariicda cusub ee magaalada laga hirgeliyo. Haddii aydaan u sii weel samaysan, mar kasta waan ka hadlaa, cabashadaas way taagnaan doontaa. Innaguna waxay noqon doonaa dad daawada, dad kaloo magaalooyin kale ka yimaadaana way ka faa'iidaysan doonaan ama adduunka ka yimaada. Maanta dad badan oo ajaaniba Berbera jooga, shaqooyinka ay qabtaan waxaan aaminsanahay inay qaban karaan dadka reer Berbera marka Somaliland ba laga yimaado. Laakiin fursadaha innagaa bannaynay. Kow, shaqada ma doonano. Laba, qaabkii shaqada loo doonanayey ma naqaano. Ee intaan meel fadhiisanno ayaynu qof daba fadhiisanaa in hebel shaqada la geeyo ama la shaqo geeyo. Marka inayn dadaalno oo inagoo dadaalno. Haddaan ka hadlo ujeeddada munaasabadda, waan kusoo gebagabeynayo. Xafiiskayaga CMA, shirkadda CMA ee konteenarada keenta weeyaan. Inta badan ma dhacdaba in xafiiskayga qof bilaa internship uu nala joogo. Iminkaba inan baa nala joogta internshipa. Maamulkii baan ku noqon doonaa, maamulka wasaaradda iyo ayaan usoo sheegi doonaa wixii la qaadanayo haddii la yidhahdo. Aad ba mahadsantihin.